130-ka milyan oo dollar oo xukuumadda Washington ay ku kabtay Itoobiya ayaa la joojinayaa, sida ay shaacisay jariiradda Foreign Policy ee ka soo baxda dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa meel mariyey arrintan culayska xooggan ku yeelan karta Itoobiya, waxa ayna sii xumeyn kartaa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhaqaalaha uu doonaya Maraykanka inuu hakiyo ayaa saameyn xooggan ku yeelanaysa dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo ka hortagga tahriibka faraha badan ee Itoobiya, sida mar kale ay xaqiijinayso jariiradda Foreign Policy ee ka soo baxda dalka Maraykanka, islamarkaana arrimaha dibadda ka faalloota. Dhanka kale, haddii ay dhaqan gasho arrintan, kabka dhaqaalaha la joojiyo waxay caqabad xooggan ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda dhanka xiisadda ka taagan biyo xireenka webiga Nile ee Itoobiya qorsheynayso. Dowladda Itoobiya ayaa rumaysan in Maraykanka uu u hiilinayo Masar oo rabta in la hakiyo ama heshiis laga gaaro biyo xireenka, waxaana dowladda Maraykanka iminka ay arrintan u sameynaysaa in Itoobiya ay ka noqoto qorshaha biyo xireenkaasi. Dowladda Masar dhankeeda waxay rumaysan tahay in webiga Nile uu u leeyahay ahmiyad dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhaqaalaha, qorshaha iyo amniga qaranka, waxa ayna warbixintii bishii Julaay ay daabaceen macadka qorshaha qaranka dalkaasi lagu sheegay in 12 nuuc oo ka mid ah kalluunka dalkaasi amba malayga webigaasi ku nool xilligan uu biyahaasi aawadood u dhiman karo haddii lagu guuleysto qorshaha biyo xidheenka ay doonaysa in ay ku dhaqaaqdo Itoobiya. Xiisadda biyo xidheenka ka dhaxaysa Masar iyo Itoobiya ayaa gacmo badan yeelanaysa, waxaana Maraykanku iminka u muuqanayaa mid muquunin dhanka dhaqaalaha ku sameynaya Itoobiya.